Hambalyo uga diraynaa mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oonu leenahay waadna hogaamin jirteen hore, waad noo hogaamin jirteen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala inagu guuleeyo shanta dambe oo soo socda inaad ku guulaysataan xilka, insha Allah. Sidaad horumarkayga u jeclaydeen inaad mar kasta waan jecelahay. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dowladdaadu ha jirto, ha joogto.
Waxaan halkan ka tirinayaa tix yar aan ugu talagalay madaxweynaheena Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Magaca Soomaali baan ku dabaaldegaa. Magaca Soomaali baan ku dabaaldegaa. Dunida idilkeediibaa ku dabaaldegtee. Dunida idilkeediibaa ku dabaaldegtee. Farmaajo guulayso weliga ha guul darnaan. Farmaajo guulayso weliga ha guul darnaan. Farmaajo guulayso weliga gadaal ha marin. Farmaajo guulayso weliga gadaal.
Kulankan waa kulan bulshada gobolka Sanaag xaruntiisa dhaqanka ee Hadaaftimo oo jirtay 240 sano ay qaylo dhallaan tii hore taageerada ahayd waad aragteen. Tana waa qaylo dhallaan aanu u gudbinayno dowladdeeda dhexe iyo bulshada daadahaynaysa wanaagsan. Gobolkanu burbur hadduu dhacay 30-kaa sano, wuxuu awaliyaadkiisa waxay noqotay inuu nabadda gobolka gudihiisa iyo tandarisyada ka shaqeeyo. Hadda marxaladdan aanu marayno, dowladdii dhexe isbaarooyin baa ka bilaabmay oo muddo dowladda dhexe iyagoo shisheeye kalkaal ah. Haddeerna waxay ku harsan tahay saddexda maamul, Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland. Saddexda maamul waxay noqdeen dad shisheeye ay adeegsadaan. Fariinta muhiimka aan gudbinayaa qaylo dhallaantahay waxay tahay, waxaanu leenahay dowladdayada dhexe, gobolka kan waa gobol dowladihii horena ay dayaceen ilaa gumaystihii, 30-kaa sanana mushkilad weyn galay, meel istraajiya ku yaalla, khayraad badan leh. Wuxuu marayaa hadda marxalad faragelin degdega oo toosa xagga aadamnimada, xagga amniga, xagga arrimaha bulsho, si degdega in loo soo farageliyo. Waxaana u sheegaynaa oo qayladhanaanku ay tahay, war dowlad Soomaaliyeed rukumaynteedii baa hadda gebagebe ah. Dhismaha dowlad Soomaaliyeed waxay ka bilaabmi kartaa gobolkan Sanaag iyo Sool, sababtoo ah waxaa buuxiya kiilka laba maamul oo bembayna baa hareeraha ka xiga. Labadaasu waxay u tusaan caalamka in labada gobol ay raacsan yihiin, mase raacsana. Waxaan hambalyeynayaa oo aan hambalyo u dirayaa dhammaan cid Soomaalida ka shaqaynaysa oo u heelan, bulshada u heelan in aynu cagaheenna isku taagno Soomaali ahaan iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo deganaanshaheena. Waxaan si gaar ugu hambalaya madaxda sare dowladda dhexe oo halgan badan soo galay, madaxweynaha iyo prime ministerka ugu horeeyaan. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa wasiirka arrimaha qorsheynta iyo maalgashiga. Waxaan u hambalyaynayaa wasiirka dastuurka. Waxaan u hambalyaynayaa wasiirka kalluumaysiga. Waxaan u hambalyaynayaa wasiirka warfaafinta Maareeye. Wasiirada kalena u hambaliyey, hamooda inaan idinka tegay. Afartaa wasiir waxaan leeyahay, gobolkiinnii Sanaag Iyo gobolkiinni Sool labaduba way idin sugaayeen, idin sugaayeen, idin sugaayeen, idin saadaalinayeen. Haddana waxa la gaadhay marxaladii aad hormood ka noqon lahaydeen inaad soo fidisaan dowladda, isla markaana aad wax alla wixii horumar ah oo siyaasi ah iyo mid aadami aad deg deg ula soo gaadhaan sabab.
Hambalyo ka bacdi, halkan laba qodob un baan ka oranayaa. Qodobka koowaad oo ah midnimada Soomaaliya inay tahay muqadas, inay tahay wax danta Soomaali ugu wada jirto dhammaantood, inay dan ugu jirto Soomaali oo dhan, in horumarka Soomaaliya ku jiro, in dowladnimada Soomaaliya ku jirto midnimada. Tan labaad, arrinta xafiiska iyo ma taqaannaa saameynta uu ku yeelan doono gobolka, wayaan xafiiska guud ee xidhiidhka gobolka Sanaag iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddiiba Ilaahay qadarkeeda leeyahay, waxaan leenahay insha Allah xafiiskaas waa shaqayn doonaa, danta shacabka iyo mandaqaduna ka shaqayn doonaa. Nabad iyo Nololna guul baan u rajaynayaa 5 sano soo socota madaxweynahana insha Allah saas.
Marka hore Ilaah baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa xafiiska cusub ee laga daafuray degmada Hadaaftimo, uu ugu horeeyo Garaad Cabdirasaaq oo iska lahaa muxuu ahaa curunteedii iyo fekerkeedii. Waxaan leenahay garaadka aad baad ugu mahadsan tahay runtii fekerka aad keentay. Waxaan leenahay kudayasho mudan yahay meel lagu daydo. Runtii waxaan odhan karnaa degmooyinka haddii saa loogu furo xafiisyada, waxaan dowladda federaalka ah iyo gobolka inaan cidi u dhaxayn, oo ay meesha waxaa ka baxaysa wixii loo soo marin jiray maamulada hareeraha ka jira oo gobolku toos ula xidho dowladda federaalka ah. Taana waxaan is leeyahay faalaheedii qorshaheedii waa jiraa. Waxaan leenahay insha Allah aad baan u mahadsantihiin maalintii soo abaabushay barnaamijka soo shaqaysay. Waxaan leenahay insha Allah intaasaan kusoo koobayaa, aad baad u mahadsan.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda waa salaamayaa. Waxaan bogaadin iyo mahadnaq u soo jeedinayaa Garaad Cabdirasaaq oo ku dhiiraday himilo iyo fakaruu la yimi inuu ku furo xafiiskii uu u sahlayey bulshada inay xidhiir rasmiya la samayso dowladda federaalka Soomaaliyeed, maadaama oo caqabado badan oo duruufteeda leh ay ku gadaaman yihiin gobolka, oo uu gobolku ku jiro qaaba qowsayni aw adnaa. Insha Allah waxay barbilow u tahay iyo ifafaalo dowladda Soomaaliyeed inay xidhiir toosa la samayso dhulka kan muddada 30-ka sanno ah go'doonka siyaasadeed ku jiray. Garaadkuna aad buu u mahadsan yahay. Bulshadana waxaan leeyahay soo dhoweeya, si fiican uga qayb qaata, yididiilo iyo horumar iyo hiigsi bay noo tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Dhadhaab oo xisbiga Nabad iyo Nolol ka daahfuray degmada Hadaaftimo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, dee waa aragtaa gobolka Sanaag, weliba gaar ahaan degmada Hadaaftimo way kuu dhaqaaqday ayaamahan baa hadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meelay joogaanba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego in maanta aan furnay oo xadhigga ka jarnay xafiiskii guud ee xidhiidhka dowladda federaalka iyo gobolka Sanaag, uuna ku jirto xisbiga Nabad iyo Nolol, iyadoo laba xafiis aanu kala qaadi doonno insha Allahu. Midna uu noqon doono xidhiidhka guud ee federaalka, dowladda federaalka ah, midna uu noqon doono xisbiga Nabad iyo Nolol, laakiin aan hadda isku wada furnay. Ilaah weyn baa mahad leh. Waxa weeye waxaan xafiiskan u furnay ujeedooyinkaas ay ka mid tahay waxqabad uu kow ka yahay xaqii uu gobolkanu lahaa iyo xaquuqdii dadkanu lahaayeen inay helaan. Taas baa ujeeddada u weyni tahay. Waxaan rabnaa inaan halka in yaroo ka highlighted ku sameeyo maamulada darafyada naga jira.
Wakhtigan xaadirka aynana ka mid ahayn lana socon midee iyada waxba kama dhisan oo nimankan Somaliland waxbaan kama dhisan. Tan dowladda Puntlandna mar haddii ay noqon weyday Puntland la wada leeyahay, ayna noqotay qori isu dhiib, ay noqotay xaqii iyo xuquuqdii dadku lahaa in lagu tunto, ay noqotay halbowlayaashii waxyaabihii kaabayaashii dalka oo dhan ay baabi'een, iyadoo dalka ay labada maamulba ay dhibaatooyin badan jiraan, ay ka mid tahay in dalkayga sun lagu aaso, macdantii oo la guranayo. Codsiga caalamka, beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa faragelin degdega inay ku sameeyaan gobolkan. Waxaanu kaloo codsanaynaa dowladda federaalka ah, xafiiska aan u furnay wax badan iyo dhibaatooyin badan u soo marnay. Ummaddanna waad arkayseen banaanbaxyadii lagu taageerayay dowladda, siday dadkan uga go'an tahay dowladnimadu, soomaalinimadu. Xidhiidhka koowaad gobolka iyo isku xidhka gobolka Sanaag iyo dowladda dhexe waa xafiiska aanu xadhigga ka jarnay. Waxyaabaha ujeedooyinka badanna insha Allahu gadaal baanu ka soo sheegi doonaa iyo waxyaaba badan oo jira. Waa naga go'an tahay taageerada dowladda iyo midnimada Soomaaliyeed. Shacabka dalkan ku nool, gobolkan ku nool, waa dadka ugu taageerada badan dowladda hadda jirta, uguna waxqabadka yar. Aad baan idiin salaamayaa. Hadal badan ma damcin inaad ka jeesho.